Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu maanta gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa 10 maalmood ka hor madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump adduunyada oo idil ayuu ka yaabiyey kadib markii uu si rasmi ugu dhawaaqay in Maraykanku heshiis ay la gaareen xogaga Xuutiyiinta, kaas oo ah xabajoojin ah in ay isnabadgeliyaan. Isla xilligaas ayuu ku dhawaaqay in la joojiyo duqayntii ka dhanka ahayd Xuutiyiinta, waxaana uu ammaanay geesinimadooda iyo inay u dulqaateen wax allaaliya wixii duqayn ahaa ee lagu riday, ha noqoto diyaaradaha B-2, F-35, F-22, F-15, F-16 iyo weliba gantaalada maraakiibta laga rido oo lagu duqeeyey waddanka Yemen. In ku dhow 8 asbuuc ayay duqayntaasi socotay, waxaana uu qiray Trump in ay u adkaysteen Xuutiyiintu duqayntaasi. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa si rasmiya waxay u xaqiijiyeen in inkastoo hub badan loo isticmaalay Xuutiyiinta, haddana inaan awooddoodii waxba la yeelin, waxayna ka qayliyeen hantida ku baxday maalmahaas oo keliya inay ka badan tahay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxay qoraysaa in waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay in Maraykanku si degdega ku joojiyay Xuutiyiinta ay tahay kadib marka ay beegsadeen dhowr mar markabka weyn ee diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman, kaas oo lagu dhawaaqay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inuu iskaga baxay Bariga Dhexe. Waxaa kaloo la sheegay diyaaradaha la yidhaahdo F-35 inay halis galeen oo Xuutigu ay ku sigtay inay soo ridaan. Waa halkii Soomaalidu ay ka tiri "Gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa." Hadda iminka waxaa soo baxay war sheegaya suurtagalnimada Maraykanku in uu Xuutiyiinta u aqoonsado dowladda rasmi ah oo waddanka Yemen ka hirgesha. Arrintaas ayaa waxa ay ka dhalatay hadalhayn la xiriirta heshiiskan laga yaabo Maraykanku inuu la galo Iiraan, isla markaasna taa qayb ka noqoto in Xuutigu si rasmiya loogu aqoonsado dowlad inay noqdaan ama ay ku biiraanba dowlad rasmi ah oo laga hirgeliyo waddanka Yemen. Maxay arrintaasi ka macno tahay? Maxayse khubarada ka tiri? Amuurahaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran arrintan. Waxaad moodaa in wax walba isbedelayaan 90 darajo xagasha marka loo eego wixii taagnaa bishii hore xilligan oo kale. Iminka laakiin waxaa laleeyahay dabaysha jiha cusub ayay ku biiraysaa ama u socotaa.
Waxaa xusud mudan wixii ka dambeeyey Maraykanka markii uu ku dhawaaqay in uu xabajoojin la geliyo Xuutiyiinta waddanka Yemen, in wargeysyada, warsidayaasha iyo warbaahinta caalamka oo dhan ay lafaguraysay ururkan Xuutiyiinta waxay yihiin, taariikhdooda. Waxaa dadka oo dhan fajiciso ku noqotay urur aan dowlad ahayn oo Maraykanka argaxiso u yaqaano in xoog kasta oo Maraykanku isticmaalay iyo duqeyn kasta oo Maraykanku isticmaalay inuu cabsiin waayey. Markii horena uu dagaalka ola galay in uu ka difaaco, siday Xuutiyiinta hadal ku dhigayaan, maraakiibtii Israa'iil oo beegsanayeen. Xuutiyiintu waxay leeyihiin annaga markii horeba ma beegsanaynin maraakiibta caalamiga ee meesha maraysa.
Arrintaas ayaa waxay horseeday Maraykanka in uu soo taabto xeerada gunteedii. Xuutiyiintii waxay ballan qaadeen ayay sii wadeen. Dagaalkii 8 toddobaad naxariis loo galay ma jirto. Maraykanka ciidankiisa cirka iyo gantaaladiisana cid ay u naxariistaan lama arko, iyo diyaaradihiisa aan duuliyaa lahayn. Khasaaraha ugu badan waxay ku dhacday diyaaradda la yidhahda MQ-9 ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. In ka badan 20 ayaa lasoo riday, lacag fara badanna waa ku baxday. Maraykanka hub fara badan ayaa uga khasaaray dagaalkaas. Wuxuu arkay in aanan waxba laga keenayn dagaalka lala galo Xuutiyiinta, wuxuuna door biday oo uu dalbaday dhexdhexaadiye Cumaaniya inta uu diro inuu yidhaahdo dagaalka Xuutiyiinta haddii ay iga joojiyaan anna waa ka joojinaya. Xuutiyiinta miiska ra'yigaas mar hore u saarneyd, adaa markii horeba dagaal aadan shaqo ku lahayn dhubuq soo yiri. Hadda waxaad moodaa warbaahintii reer galbeedka, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo ama warsidaha la yidhahdo Foreign Policy, inay leeyihiin inay soo baxayso siyaasad muujinaysa in Maraykanka uu rabo in uu caadiyeeyo xiriirka uu leeyahay Xuutiyiinta, maadaama ay awood ballaaran leeyihiin. Waxaana muuqata in meeqaamkooda siyaasadeed uu isbeddel ku imaanayo. Faatima Abu Asraar gabar la yidhaahdo oo lafagurta arrimaha siyaasadda kana tirsan xarunta Washington ee daraasaadka Yeman ayaa maqaal ay qortay waxay ku sheegaysaa madaxweynaha Maraykanka inuu xabad joojintaasi ku dhawaaqo May 6deedii waxa ay muujinaysaa waxaanan horey loo arag oo ah in ay Xuutiyiintu gaareen guul diblomaasiyadeed lana aqoonsaday. Waxaana muuqata inay tani aynan bilow ahayn, ay noqonayso mid sii socon doonto.
Waa gartay, Maxamed. Marka tilaabadan Trump uu ku dhawaaqay ee uu ku joojiyey weerarka Xuutiyiinta oo cid walba ay la yaabtay, Israa'iil oo ah saaxiibka ugu weyn Maraykankuna ay sheegtay inay ku noqotay lama filaan iyo kadis, maxay ka bedeli kartaa marka juqraafi siyaasadeedka gobolka?
Warsidahan Foreign Policy sida uu hadalka u dhigayo, gabadhan maqaalkeedana ku xusayso, isbeddel weyn ayay ku keenaysaa xisaabaadkii iyo isu dheelitirnaantii gobolka jirtay. Waxaa muuqata in saaxiibadii hore ee Maraykanka ee xagga amniga ee wadamada gacanka in saameyntooda ay hoos u dhacayso, halka ay sii ballaaranayso saameynta istiraatiijiyadeed, waa sida hadalka u dhigayso, ee Iiraan iyo saaxiibadeed, taasoo muuqata in Iiraan hadda la leeyahay waxay raadsanaysaa hub nuclear ah, laakiin arrintu intaasi way ka weyn tahay. Waxaa laga yaabaa siyaasadda inuu isbeddel ku yimaado. Gabadhan la fuguraysa arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay taabanaysaa doorka ay ku leedahay Iiraan taageerada Ansaarullah oo reer galbeedku aynan marna afka ka bixin. Mar kasta oo weerar dhaco ama idaacadaha reer galbeedka ay soo qaadaan Xuutiyiinta, waxay leeyihiin ay Iiraan taageerto. Iiraan dhowr goor ayay sheegtay Xuutiyiinta inay ikhtiyaar gaara leeyihiin, ikhtiyaarkoodana uu horseeday in ay leeyihiin siyaasad taageerayaan Falastiiniyiinta Marinka Gaza ilaa in cunuqabateynta in laga qaadayana cid u aabeyeelaan la arag. Iiraan laftirkeeda inay waxba ka maqlayn. Way soo taabteen marka wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ka dhib yahay. Ma aha keliya Maraykanka inuu dagaalkaasi qayb ka ahaa, dagaalkaasi waxaa qayb ka ahaa xulufo kale sida Britain iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda seexada looga haray, Britain warkeedaba lama sheegin, meel ay mowqifkeeda ku dambeeyey lama yaqaano. Hadda waxaa muuqata marka in isbeddel weyn uu gobolka kasoo food leeyahay. Isbeddelkaasi waxaa laga yaabaa in qalabka military iyo istiraatiijiyada muddada fog ah in loo arko inay Xuutiyiinta yihiin awood aan la sahlan karaynin. Foreign Policy ayaa waxa uu ku doodayaa dhalinyarada ku koraysa waddanka Yemen, gaar ahaan 9kii sano ee dagaalka uu socday iyo labadan sano oo dambe oo Maraykanka uu soo galay iyo Israa'iil ay soo galeen, jiilasha ku koraya waxa ay noqonayaan jiilal ee ka duwan jiilashii hore.
Waxaana muuqata in ay sidaan ideolojiyooyin looga faa'iideysanayo in ay isdifaacaan akhlaaqiyan, diiniyan, difaacaan dadka Falastiiniyiinta ah. Arrintaasi in ay ku keentay inay xaraj geliso iyo mowqif aad u hooseeya waddamadii kale gacanka. Arrintaasna waxaa muuqata in loo arko in ay khatar ku tahay isbeddelka ku yimid caalamkii Carabta. Cid islahayd ma jirto Xuutiyiinta ayaa Maraykanka u bucdhigi karta. Hadda waxaad moodaa in arrintaasi ay xaqiiqo dhalata noqotay.
Waa garta. Arrintaa soo hadal qaaday oo sida siiqada hadalka ay u dhigi jireen warbaahinta reer galbeedka markii dagaalku u socday, dhinaca kale marka laga eego Ruushku si kale u arkayeen. Marka khubarada Ruushku ayagu maxay ka sheegeen sida warbaahinta reer galbeedku ay u dhigaysay duqeymaha Maraykanka ka dhanka ah Xuutiyiinta iyo sida qiil uga dhiganaya Maraykanku inuu weeraro Yeman?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Adduunka dadka wax qora oo keliya maaha reer galbeedka. Reer galbeedka caqliyadooda iyo siday wax u qoraan inay iska dhigaan dadka adduunka ugu fiican, ugu caqliga badan, ugu aqoonta badan, weligood ayay dabada ka riixayeen. Hadda adduunyadoo dhan bay ka daba timid. Qoraaladooda wax akhrisanaya iyo warbaahintooda wax daalacanaya lama arko. Hase ahaatee dagaal qabow oo fara badan ayaa lagu wadaa ilaha kale ee wararka laga heli karo oo ay ka mid yihiin idaacadaha ay leeyihiin Ruushka iyo Iiraan. Iiraan oo kale idaacadaheeda afka Ingiriiska ku baxa mamnuuc ayay ka yihiin wadamada reer galbeedka. Ruushkana sidoo kale waxa weeye idaacadihiisa dagaalkii Ukraine markii uu bilowday ayaa ayagana dagaal lagu qaaday. Laakiin hamoodin inay idaacadahaasi ama doodooda inay meesha ka maqan tahay. Nin cilmi baara ah oo warbaahinta Ruushka wax ku qora ayaa waxa uu leeyahay aragtida looga soo horjeedo ideolojiyada reer galbeedka iyo saameynta ururada bulshada, dad fara badan inay ka hadlayaan sida iyo ololaha ay Xuutiyiintu wadaan, taasoo aad moodeyso inay cid walba oon Xuuti aqoon jirin inay Xuuti barato. Hadda waxaad moodaa bay leeyihiin in macluumaadka uu Ruushka taageeraya Xuutiyiinta ku saabsan inuu yahay mid maran habaabin ah, ka dhigayo dooda Xuutiyiinta inay meel walba ka socota. Dowladda Maraykanka ayay gabadhan wax ka qoreysa arrimaha, waxay leedahay waa inay Xuutiyiinta arrinta laga qabo iyo ra'yiga laga qabo ee aan ahayn inay argagixiso ahayn in laga hortaga. Waxaana muuqata Ruushka dhinaciisa ay u dhigayaan waxay ahaayeen dad istaahila in lala hadlo. Waxaana muuqata in Ruushka iyo Shiinaha markii Badda Cas arrinteeda ay cusbayd inay labadaba kulan la yeesheen Xuutiyiinta, hubsadeenna inay maraakiibtooda ay halis gelayaan iyo in kale. Waxaa loo sheegay maraakiibta ay Xuutiyiintu waddada u diidan yihiin inayna ahayn kuwa Shiinaha iyo Ruushka iyo caalamka intiisa kale. Waxa loo diidan yahay waxa weeye maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Israa'iil u raran iyo Maraykanka iyo saaxiibadiisa dagaalka soo galay. Su-aasha la isweydiiyaya waxay tahay maxaa keenay Ruushka iyo Shiinaha inay Xuutiyiintan urur dooli ahayn la kulmaan? Cilmiga siyaasadda iyo cilmiga saameynta caalamiga ah waxaa jira waxyaabo fara badan. Waddamadan ma rabaan maraakiibtooda in yoyotan iyo isku turtur wax lagu yeelo oo hadhow lagu eedeeyo Xuutiyiinta ayaa wax yeelay. Xuutiyiinta ayay kasii xaqiiqsanayeen inay maraakiibtooda aynan hadaf ahayn. Arrintaasi waxay keentay in Xuutiyiinta dhankooda ayagana inay xiriir la samaystaan dhinacyo aynan fursad u heli jirin inay la kulmaan. Arrintaas ayaa waxaa lagu tilmaamay ayadana galgalkeeda inay yeelatay.
Waa gartay. Hadda waxaynu la soconnaa Maraykanka cunaqabateyn dhowr jeer inuu saaray Xuutiyiinta, uu ku tilmaamay urur argagixisay inay yihiin. Marka isbedelada imaan kara ma waxay noqonaysaa in cunaqabateynta laga qaado ayaa la saadaalin karaa? Ma waxay noqon kartaa in la yidhaahdo urur siyaasadeed baa laidin aqoonsanayaa, iyo in waddankan Yeman oo laysku haysto loo aqoonsado awood ballaaran, taas oo qayb ka ah heshiisyada iyo wadahadallada u socda Iiraan, oo ay suurtagal tahay sida khubaradu ay leedahay Maraykanka Iiraan inay isfahmaan, heshiis in ay gaaraan?
Waddanka Yemen waxaa ka jira dowlad oo caalamka aqoonsan yahay oo xoog lagu taageerayey oo ay taageerayeen wadamo ay dowladda Sacuudiga horseed ka ahayd iyo wadamada kaloo Carbeed. Dabcan kama maqnayn gacmo kale, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Xuutiyiinta Maraykanku dowladdii hore ee Biden ayaa ku dartay liiska argixisada. Wax allaale iyo wixii Maraykanka karaankiisa waa sameeyey. Maraykanka awal wixii dagaalka Xuutiyiinta ka horreeyey, ciddii u hanjabo iyo ciddii uu diyaarado ola tago waa eryan jiray, waxuu raboona ka samayn jiray. Hadda arrintii arrinaan ahayn ayaa dhacday. Lama filayn Maraykanka inuu sidaas sahlan, gaar ahaan markii uu madaxweyne Trump yimid uu dagaalka dardargeliyey oo 2 bilood dagaalka dardargelinayay, Xuutiyiinta in ay jeclihi waayeen. Waxaa timid sidii aa ku bilowday, gacantaa goyn weyda waa la dhunkadaa. Waxaa loo arkaa Xuutiyiinta in ay yihiin awood siyaasi ah iyo awood military. Dowladda caalamku taageersan yahayna waxay ahayd dowlad gacan ku rimis ah oo ay dhinacyo kala dana ku wataan. Hadda marka saaxadda waxaa yimid awood aanan la cayaarsan karaynin oo xoog lagu damca in lagu muquuniyo. Dowladdii adduunka ugu xooga weyneydna ay soo dhadhamisay, soo tijaabisay. Hadda marka waxaad moodaa maqaalada la qorayo in lagu xumeynayo sumcadda Xuutiyiinta oo laleeyahay niman argagixiso ah ayuu caalamka uu Maraykanka taageeraya. Maraykanka ilaa iyo hadda wuxuu taageero lama arko, laakiin dagaalka oo Xuutiyiinta kula jiro uu ka joogsaday ayaa waxay dhiiri gelisay in dad badan ay il gaara ku fiiriyaan Xuutiyiinta oo loo arko awood aan la sahlan karaynin. Dowlad ku dhacda Maraykanka inay hor istaagta lama arko. Xuutiyiintii ku dhacay weli siyaasadooda waa wataan. Maraykanka iyo Israa'iil oo far iyo faraanta ahaan jiray ayaa hadda Xuutiyiinta waxay wadaan weerare ka dhana Israa'iil. Maraykankuna waa aragtaa, faraha ayuu kala baxay. Siyaasaddan marka hadda socota ayaa waxay tahay, waxa weeye, hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay markay Xuutiyiintu dagaalka bilaabayeen, waxaan mathal ooga dhignay sheekooyin carruurta looga sheekeeyo oo ah maroodi ayaa ceel u socday, markaasaa quraansha hor istaagtay, tira ceelka aadi maysid. Xuutiga Maraykanka saas ayuu ku noqday. Maroodigii waa ka noqday ceelka, sababtaa weligiis iyo allihiis quraanyo intay hor istaagtay, waa sheeko xariiro, quraanyo intay hor istaagtay jidka ka leex ma dhihin, indhehay u furtay, geedkuu fiiriyaba quraanya abaabaysa, meel walba quraanyaa joogta. Xuutiyiinta marka waxaa muuqata dagaalkii lala galay in uu sidii la moodayay ay wax noqon waayeen. Hadda marka Xuutiyiintu waxay noqdeen sidii sheekadii maroodigii quraanyada ay ka hor istaagtay webiga. Hadda waxaa muuqata dadkii oo dhan inay kusoo baraarugayaan. Qoraalada reer galbeedka ay ku qorayaan Xuutiyiinta ma aha mid asxaan loogu sameynayo, naxariis loogu marayo, ee waxa weeye qaraar ka haya sidee dad ku nool dalka adduunka ugu saboolsan, muddo dheer dagaal ku jiray, ay awood ugu yeesheen inay u babacdhigaan mid ka mida mishinada ugu waaweyn ee dagaalka ee bini aadamku samaysto oo Maraykanku ku duqeeyey.
Marka dhanka caalamka markaynu eegno, sidee arrintan looga arkayaa?
Wadamada ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha, Xuutiyiinta waxay u arkaan inay yihiin awood danaha shacabka Falastiiniyiinta ilaalinaysa oo caalamka intiisa kale iska indhotiray. Wadamada Carabta meeqaamkooda iyo mowqifkii ay qaateen marka la barbar dhigo midka Xuutiyiinta, waxaad moodaa inay isdoqomeynayaan, laakiin xaqiiqada ay og yihiin. Xuutiyiintana hadda waxay noqdeen gobolka Bariga Dhexe awood weyn oo aan laisku taagi karayn. Waxaa intaa dheer in hadda Xuutiyiinta ay saaxiibo cusub kasbanayaan, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaanna Maraykanka laftirkiisa inuu u hanqaltaagayo inuu xiriir wanaagsan la yeesho Xuutiyiinta. Hadda ka horna Markii dagaalka marinka Gaza uu bilaabanayena waa la soo qaaday arrintaas, dowladnimada idin aqoonsanayna, dagaalka Israa'iil ka daaya, waa diideen. Haddana dowladnimadii inuu aqoonsadaa dhici karta, laakiin aqoonsigaasi uma muuqan doonto in khiyaarkooda iyo dantooda in ay weligood ka leexanayaan. Waa saaxiib, Xuutiyiintu waxay raadinayaan saaxiib ku xushmeeya mowqifkooda, saaxiib wax u yeeriya ma rabaan. Ma aha keliya Xuutiyiinta, adduunka oo dhan ayay kasoo food leedahay in wax isu yeerinta ay soo dhammaato.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka Shiinaha iyo Ruushka marka maxay noqon kartaa falcelinta ka imaan karta haddii Maraykanka iyo Xuutiga isku soo dhowaadaan?
Maraykanka awood ayuu markii hore ku ilaalinayay badaha caalamiga ah. Hadda awooddiisii badaha caalamiga uu ku ilaalinaya waa laga hor yimid. Baaba Mandib waa lagu qabsaday, Xuutiyiinta ku qabsaday. Ma aha keliya inay ku qabsadeen, waxay khatar geliyeen ciidankiisa militariga ee deegaanada joogay. Wadamadan Shiinaha iyo Ruushka awooddooda ayaa aada u kordhaysa, ganacsiga iyo saameynta ay leeyihiin. Waddankan yarka ah ee hadda soo baxay, saaxiibada hore u arkaday ayaa ka mid a, haddana xiriir ayay la sameynayaan. Maraykankana wadamadaas ayuu qayb ka noqonayaa si uu uga ilaaliyo maraakiibtiisa iyo danihiisa inay khatar ku timaado. Uma muuqato Maraykanka in uu galgal ku yeelan doono siyaasadda arrimaha gudaha Xuutiyiinta, laakiin si uu shartooda isaga leexiyo, maadaama ay saaxiibo cusub yeelanayaan oo waaweyn oo saameyn leh, in uu noqdo mid ka mid a saaxiibada ayuu door bidayaa, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Laakiin kubadda waxay ku jirtaa baa leeyahay xerada Xuutiyiinta. Xuutiyiintu ma rabaan inuu Maraykanka saaxiib la noqdo wey. Haddii siyaasadda ku wajahan Bariga Dhexe iyo marinka Gaza ay isbeddel samayso, waxaa laga yaabaa in Xuutiyiinta iyo Maraykanka ay ka wada shaqayn karaan waxyaabaha qaarkood oo ay ka mid yihiin qandaraasyada iyo arrimaha horumarka. Maraykanka waxaa hadalka loo dhigayaa, Madaxweyne Trump waa nin ganacsada ah, wuxuu raadinayaa inuu qandaraasyo ka helo marinka Gaza, Yemen iyo Iiraan laftirkeeda. Maxaa diidaya marka haddii saaxiibada culayska kugu ah aad ku bedesho saaxiibo aa wax ka kororsanayso? Waana arkaynaa siday wax u dhacaan, laakiin Xuutiyiintu waxay noqdeen awood aan cidna yaraysan karaynin, ama qalin ku xaqir ama af ku xaqir, waa xaqiiqo, sida adigoo bisha adigoo qoraxda sacbo ku celinayo kale. Dowladdii adduunka ugu weyneed ayaa afkeeda ka sheegtay iyo madaxweynihii Maraykanka inay geesiyaal yihiin una adkaysteen waxaan loo adkeysan karin, meeshoodina weli ku sugan yihiin, meeqaamkoodii iyo taageeradoodana ay weli wadaan.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna marka gobolka Yeman in muddo dheer waxaa faragelin ku hayay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, isbahaysi bay hogaaminayeen, Xuutiga dagaal bay kula jireen muddo dheer, iyaguna saameyntaas inay ku yeeshaan bay rabaan. Marka ma laga yaabaa inay tana aqbalaan haddii lacala ay noqoto in Maraykanka Xuutiga isfahmaan oo si Maraykanku markaasi Iiraan ula heshiiyo, Xuutiyiinta ula heshiiyo, gobolkan iyo arrimihiisana ay u degaan si hadalka loo dhigayo? Sacuudiga iyo Imaaraadka ma ku daba fayli doonaan Maraykanka wuxuu doonaya, mise madaxay taagi karaan?
Dhowrkii maalmood u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayey, waxna looga qoray gacanka madaxweynaha Maraykanka booqashada ku yimid iyo dhowr maalmood oo kooban inuu lacag ka badan 3 trilyan iyo dheeraad qandaraasya uu helay. Wadamadan marka aa fiiriso dad ahaan, waddanka Qatar shacabkiisa 500,000 waa ka yaryahay. Dadka waddanka jooga inta badan waa ajnabi ka shaqaysta. Imaaraadka sidoo kale 1 milyan meelahaas weeye dadka ka shaqaysta, 10 milyan oo ajnabi weeye. Waxaa muuqata marka Sacuudiga ajnabiga inta badan waddanka waa ka diray, waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 30 milyan. Waxaa muuqata wixii hore loo haystay, caqligii hore loo haystay oo ah Xilligii hore ee Madaxweyne Trump ayuu wuxuu ku sheegay inay ahaayeen sac lacagta laga liso. Khabiirada qaar hadda waxay leeyihiin oo xusuusinaya dadka, runtiis bay ahayd markii uu lahaa sac lacagta laga lisa weeye, si fiican ayuu usoo lisay. Sacuudiga iyo wadamadan Qatar iyo Imaaraadka heshiisyadan iyo contractyadan ee Maraykanka la galeen waxa weeye awalba saaxiib bay la ahaayeen. Laakiin su-aasha la isweydiinayo weeye, mukulaal iyo jiir ma isu keeni kartaa adiga? Xuutiyiinta waxa weeye waddankooda Yaman haddii Xuutiga ay la wareegaan oo ay dowladda noqdaan, waddanka waddan shidaal la weeye, waddan waxa weeye kalluumaysiga ku fiican, waddan meel istraatiijiya ku yeela weeye, waddan hadda awooddiisa ay soo baxdo cid kasta arkaysa weeye. Waxaa muuqata marka in ayna la dhacsanayn inuu saaxadda kusoo biiro waddan aanan u arkin inay wax weyn yihiin wadamadii Khaliijka awal madaxda ka ahaa. Khaliijka iyo Bariga Dhexe madax cusub ayuu yeelanaya markan. Waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn wadamo badanoo waxaa jira galgal leh oo dhinaca kale ku xiran oo BRICS ku xiran oo ayagana saameyn leh. Marka waxaa laga yaabaa siyaasadda gobolkan inay isbedesho. Wadamadan hadda Khaliijka ee Sacuudiga ugu horeeyo ee caalamka Islaamka siyaasadooda ku wajahan marinka Gaza lama jecla, waa gaabis. Haddana intii ay socdeen dabaaldegyadan iyo soo dhoweynta marinka madaxweynaha Maraykankana hal mar dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysa lama soo qaadin. Warbaahintoodana iska daa inay wax fiican ka sheegaane, ayagaaba mataqaanaa dulmi laga tirsadaa. Waxaana muuqataa adduunka Carabta inuu isbedelayo. Isbedelka xadigee gaarayaa, qotadiisa intay tahay, waqtiga ayaan u deenaynaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbina, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.